U salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa loo baahan yahay runtii ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo ay macnaha ay astaan u yihiin qaranka Soomaaliya, guul iyo guuldaro labadaba waxay mudan yihiin in la garab istaago. Runtii waxaa waaye hadde waxaa naga soo go'day wiilashii heerkii gaaray oo aan weligii aanan gaarin ayaa nagu kaliftay in aan wiilashii aan aad u dhiirigelino. Insha Allahu tacaala sanadaha soo socdana meel fiican ayay ka gaari doonaan haddii Ilahay rabo.
Waa gartay. Maadaama aad tihiin ganacsato Soomaaliyeed oo Turkiga ku nool, gaar ahaan magaalada Istanbul, waxaa looga bartay ciyaartoyda qaranka markii koob ee keenan oo keliya dhiirigeliyo oo loo muujiyo garab istaag, laakiin hadda iyagoo dadaal muujiyey aad dhiirigeliseen, arrintaasi maxay kaga dhigan tahay, guddoomiye?
Wallahi runtii anigoo Sharlaawo Faaye ah, heerka maanta ay gaareen ayaa igaaga fiican guul walba. Marka waxay mudan yihiin in macnaha waxaan dhihi lahaa dadka ganacsada ah, waxaan dhihi lahaa dowladda sideedaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wiilashan magacii qaranka caalankii ayay meel wanaagsan geeyeen. Marka waxay nooga dhigan tahay iyagoo maanta koobka qaada ayay nooga dhigan tahay. That's why waxaan u sameynay dhiirigelin oo aan rajaynayno sanadaha soo socdo in guusheedii ay taabsadaan insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Dhiirigelinta waxaa sameeyey runtii Faahiye Restauranti oo Istanbul caan ka ah. Dhiirigelinta aad samayseen ma agab isboorti, ma lacago, ma dabcan dhiirigelinta aad samayseen waa mid noocee ah?
Horta runtii waan jeclaan lahaa in agab badan haddaan awoodi lahaa aan ugu deeqi lahaa, laakiin hadda waxaan ugu deeqay hanti lacageed baan ugu deeqay oo aan mataqaanaa aan hormuud rabo inaan u noqdo. Waxaa jiro dad aad iyo aad ganacsato aad u wanaagsan oo sideedoo kale muwaadiniin ah oo macnaha heerka ay maanta qarankii gaareen oo ay ayagana u garab istaagi doonaan, laakiin wixii aan maanta aan ugu deeqay waa hanti lacageed waay.
Waa gartay. Guddoomiye, Istanbul waxaa ku nool Soomaali badan, bal inooga waran Istanbul ciyaaraha habeenada ciyaarayeen xulka qaranka, qaabka ee dabcan looga daawanayey hadalhaynta iyo xaaladda guud ee Istanbul, sida qaranka loogu muujinaya taageerada.
Runtii maqaaxidayda Faaye Restaurant waxay ahayd maqaaxida hormuudka u ahayd daawashada oo aad loogu daawanayay. Labada dabaq floor aad bay u buuxday. Dhalinyaradii iyo Soomaalidii oo dhan halkan ayaan ka daawanaynay. Marka mar walba ay cayaarayaan waxay inta badan ay dhalinyarada xirnaayeen calankii Soomaaliya, macnaha maadaama aan wadan aan qurba aan joogno, at the same timena waa dareemi kartaa annaga waxaan ku caannahay dhanka isboortiga. Runtiina waxay ahayd saddex kulan cayaar ay dheeleen oo aad iyo aad maqaaxidii ummad Soomaalida ku nool jaaliyadda Istanbul ay halkan kulli ay wada yimaadeen.
Ugu dambeyntii, maadaama ciyaartoyda iminka ay soo laabanayaan, fariintaada ee aa u dirayso ganacsatada adig kula mid ah ee qurbaha jooga, ee dowladda iyo qof walbo ciyaartoyda u muujin kara dhiirigelin, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay, guddoomiye?
Fariinta ugu dambeysa aan u diray waxay tahay maanta ma ahan guusha ay guuldaraday gaareen, waxay nala mid tahay guul aad u weyn. Waxaan leeyahay ganacsatada meelka walba ay daafaha adduunka ay ka joogaan, dhammaan dowladda federaalka special waxaan dhihi lahaa wiilashaas imaashada imaatinkooda waxay ku soo aadaysaa sidaan maqlay maalinta Isniinta ah. Iyo shacabka Soomaalida waxaan leeyahay aad ha loo soo dhaweeyo, ha la dhiirigeliyo. Ganacsatada waxaan leeyahay wax allaala wixii taakulayn ah ha loo suubiyo, wiilashana aad ha loo garab istaagaan dhihi lahaa.